Wararka Koonfur Galbeed ka imaanaya waxay sheegayaan in saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulkaasi inay ku wareejiyeen ciidamo si gaara u diyaarsaday madaxweyne Laftagareen, kuwaasuu doonayo inuu isaga dhiciyo mucaaradka xilligan isha ku haya doorashada Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wejiga labaade ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan dalka ka bilaaban doona ayuu sidoo kale ciidankan u diyaarsaday, sida ay xogta ku heshay Shabeelle. Waxaa la sheegay in saraakiishii ugu badnaa Itoobiya halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo u diyaarsan tababaridda ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, si ay dagaal adag kula jiraan oo ula galaan kooxda Al-Shabaab. Marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka taagan culeysyo badan oo ku aadan xagga maamulka, waxaana aada loo qaadacsan yahay siyaasadda madaxweyne Laftagareen, iyadoo ay siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeedana ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda Laftagareen, maadaama muddo sanadii bar ka hor xilhayntiisa ay dhammaatay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa haatan colaado badan ay ka jiraan magaalooyin badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, iyadoo dhowaan dagaallo xoogan ay ka dhaceen magaalooyin badan oo Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen degmada Baraawe, caasimadda maamulkaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaallo xoogan uu ku dhex maray laba qabaa'il halkaasi wada degay, inkastoo dagaalkaasi lagu saleeyey inuu u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta afar degmo oo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbuucan gudihiisa martigelisay dagaallo aada u xoogan, inkastoo qaarkood heshiis la kala dhex dhigay. Koonfur Galbeed marka laga soo tago culeysada siyaasadeed ee haysta iyo dagaalka qabaa'ilkii halkaasi ka socda, waxaa sidoo kale jiray in dagaal adag ay ku hayaan kooxda Al-Shabaabka ku caanka ah dilalka iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhaca. Waxay xilliganna culeysyo badan ay ku hayaan Koonfur Galbeed degmooyin ka tirsan, waxaana jirtay in ka badan 10 sano deegaano ay curyaamiyeen oy shacabkooda u diidan yihiin in saanado kala duwan loo geeyo marka loo fiiriyo. Waxaana Koonfur Galbeed ilaa haatan ay ku guulaysan la-dahay inay Al-Shabaab ka qaado culayska haatan ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waa gobolada Baay iyo Bakoole. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey arrimaha cakran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan iyo qorshaha Laftagareen.
Markii ay soo galayeen ciidamada Etoobiya, ogolaasho dowlad Soomaaliyeed bay ku yimaadeen. Ma ahayn Cabdicasiis isagu mana joogin, mana codsan, haddana kuma joogi doonaan rabitaankiisa, kumana baxayaan rabitaankiisa. Marka waxaan is leenahay isaga waxa uu cad kursigaas iyo sidii aad sheegtay oo 18-kiiba la wada ogaa wixii bay ka dhacay, mid la mid a haddana inay u dhacdo oo kursigaas xoog isaga fariisto wuu iska rabaa. Laakiin taasna hadda xilligeeda waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeedna 18-kii meeshay joogaan ma joogaan. Dowladda Soomaaliyeedna maanta 18-kii meeshay joogtay iyo siyaasadii maalinkaas jirtay maanta ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaynan isaga qaldamin Cabdicasiis 2018 iyo 2024 inayna isku mid ahayn, isku siyaasadna waddankan ka jirin, inuusan taas ku kalsoomin aan u sheegaynaa.
Si kastaba, muddo sanad iyo bara waxaa horay xilkiisa u dhammaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa haatanna ma muuqato saansaan Koonfur Galbeed ay ku martigelin karto doorashada, waxaana marba marka ka dambaysa qayladhaan xoogan ay kasoo yeeraysaa mucaaradka, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqaysa in Koonfur Galbeed doorashadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, haddii kale halkaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Ma muuqato doorashooyin ka qabsoomi kara maamul goboleedyada qaar marka loo fiiriyo. Koonfur Galbeedna waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada xilligan xoogga ku leh siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wadaa in dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaaraan siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Laftagareen, inkastoo xilligan aan lagu saleyn karin marka loo fiiriyo doorashooyinka halkaasi ka dhici kara. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa in doorasho ay ka qabato Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo haatan siyaasiyiinta ay ku dhaliilsan yihiin madaxweyne Laftagareen inuusan usoo jeedin in Koonfur Galbeed guud ahaanba uu doorasho ka qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Galabta waxaa fursad weyn ii ah inaan Corneyl Cabdinaasir iyo saraakiil xigeennada iyo saraakiisha kale ee beesha u socoto deegaankii iyo dib xoreyntii Hiiraan inaan halkan ku sagootiya. Fursaddaas maaragta aan helay aan Ilaahay ku mahadinaya. Waxaan u imid dhallinyarada inaan la dardaarmo, una sheego in ay keligood ahayn oo aan la soconno, deegaankiina wada tegayno, dhulkana wada xoreynayno insha Allah, annagoo idinla jirno. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye moral. Niyaddiinna waa inay bir noqoto. Deegaankiina cid idin xoreynayso oo aad sugaysaan ma jirto. Marka inaad diyaar u ahaataan Xoreynta deegaankiina si aad sharaf iyo xornimo beerihiinna iyo ganacsigiinna iyo xoolihiinna aad ku ilaashataan kuna tacbataan, waalidiintiinnana xor ugu noolaadaan. Xogta aan hayno, baad joogtaa laga qaadaa deegaankeenna, waana maxaa la yidhaahdaa wax annagana laga arkay. Shabaab maxaa la yidhahdaa ma aha, kama samaysno jirkooda bir kama samaysno, annagana buunsho ma nihin. Waxaan nahay dad jiro oo dal iyo deegaan leh. Cid idin xoraynaysana ma laha, waa inaan annaga u istaagno, xoraysano. Waa idinkaga mahad celinayaa dhallinyaro badan oo maaragtay korneylka uu hadda ka hor maaragtay gobolka la joogay oo aan ognahay u soo dhabar adeygay, ayagoona waxba ilmahooda ku ogeyn, reerkooda uga tegin, inay joogeen deegaankii. Wax yaraa noo dhiman in dhabar adayga aad sii waddaan oo deegaankiina aad xoraysataan ayaan idinkugu imid galabta inaan isku dardaarno. Adinkana wixii farsamo ah oo hoos naloogu sheegayo ama nalooga tegayo aniga iyo siyaasiyiinta kale ee reerka oon idinka gudbinayo, adinkana waad ii sheegaysaan, anaa fariintaas reebayo, waana idin garab taaganna. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye inaan 24-ka saac idinla soconayno insha Allah. Ilaahay maaragta annagoo nabad qabno, deegaankeenana xor yahay, inaan deegaankeenna isugu imaanno kuna wada xafladeyno, ku wada caweyno insha Allah. Nuxurka waa intaas. Guul iyo gobonnimaan rajaynayaa, waana guulaysanaysaan insha Allah. Dee xogta aan hayno iyo taariikhda aan hayno, dagaal kama jeclin haddaana lagu kalifin, laakiin haddaan dagaal galno meelaan ku jabnay aniga weligay ma maqal. Marka Shabaab waan ka adagnahay, waan hubaa. Ayaan hore oon Buuloburte tegi jirnay oo abaabulka aan bilaabaynay, waxaan maqlay xog ah inay soo qayliyaan, ay yidhaahdeen reerkaas ma soo galeen dagaalka, ma la hubaa. Marka abaabul xumo waxay noo dhibto waa gooni, laakiin dagaal xumo taariikhdana ma dhicin, mana dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno, waan idinka daba imaanaynaa. Haddee guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya insha Allah iyo niyad bira, waana idin soo xoojinaynaa. Ragna waa idinka horreeyaan, ragna waa idinka dambayn doonaan. Waa noo Hiiraan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti, waa mahadsanti, waa mahadsanti.